Aad baan idiin salaamayaa asxaabtayda meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. May maqashaan? Haa, soo qor haddaad maqashaan. Aad baan idiin salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah meel kastaad joogtaan, taageerayaasha ku xiran Xerta Shiikha, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa inoo sidaa, waa sidaa, waan sidaa, waan sidaa, waan sidaa, waan sidaa. Asxaab, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa sidaa, waa ujeedaan soo maaha? Ii soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Yes, Cabdiwahaab Ibrahim Notay, thank you so much, aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waan sidaa. Ujeedaan maxaa halkaas ku aragtaan? Halkaas maxaa ku aragtaan? Waa kuma? Cabdiqaadir Salaad Xasan. Salaad Xasan waa xaarka buux. Halkaa maxaad ku aragtaan? Cabdiqaadir Cali Warsame waa bacteria. Waa sidaa, waa sidaa. Adeer, soo dhawaada. Min abtiday Zuhuur, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada. Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa baan idin dhahay. Soo dhawaada asxaabta. Ob abtigay Malik Yuusuf, abti, I love you. Abtigay aad baan u jeclahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Soo dhawaada abti. Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Halkaa maxaa ku aragtaa? Hennepin County Government Center, Cabdiqaadir Salaad Xasan, xaarka buux baa la dhahaa. Maxaa ujeedaa? Halkaa maxaa ku aragtaa? Cabdiqaadir Cali Warsame, bacterio ayaa la yidhaahdaa. Waa Dhulbahanta iyo Majeerteen, waa Dhulbahanta iyo Majeerteen. Waraaqihii waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Laandheere, laandheere Minnesota degay oo Minnesota ku kaajay baan ahay. Haddaan idiin sheegaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waan bilaabayaa barnaamijka 5 minutes, 5 minutes. Time badan ma haya, dadka soo galaa gadaal bay ka dhagaysan doonaan. Waa sidaa, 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 waa sidaa. Xaarka buux iyo bacterio, sharcigii iga kin celinayay meesha lagu qoray ee lagu qori doono, uu ka shaqayn doono, we will see. Waa isla arkeen, waynu isla arkanaa baan idin dhahay, waynu isla arkanaa. Farda laysku hayaa leeyahay, maxaa layskugu faani? Meeshaan been ma shaqayso, maskax iyo money baa shaqeeya iyo yaa taqaanaa. Waayo Minnesota is meeshaan baan ku dhahay, meeshaan adeer gacaliya. Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Maanta sharciga haga kaacay fakimiin stupidina baa tii. Aani qof isku daya, aani qof isku daya in uu ka been sheego Xerta Shiikha ama qof ku jira oo waraaqa beena intuu government center tago soo goosto, dacwado beena samaysto, wallahi saan kuwaa qashinka ugu daraan ugu daraya. Ani qof haddaan idiin sheegaya, never ma aqbalayo baan idhahay qof xitaa xertayda ku jira oo weliba kuwa ugu sarsareeya intaa carabti inaa waraaq kasoo gogosatida, intaa kasoo gogosatida. Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Ha lagu quus qaato. Weysha gawrac baa la yidhi, weysha gawrac baa la yidhi, sacu ha ku quus qaatee. Weysha gawrac baa la yidhi, adeer, sacu ha ku quus qaatee. Inta lacag kaga baxday nimankaan madaxiina waa ka weynta. Intay lacag ku bixiyeen, weliba ninaan aqaano, my best friend, saaxiib iskala kay dhiga, ganacsi kule magaalada, aa lacagta gadaal ka soo siiyey oo lawyer u qabtay qaaliya, lawyer qaaliya u geeyey oo u qabtay. Anigana af bay igula hadlaa, laakiin waa ogahay, waa isgaranaynaa, because lawyerkaan garanayay, lawyerka xunoo shuluqa ah aan garanayay oo meesha ka nacnaclahaa aan garanayay. Cabdixakiin, $40,000 oo cash gacanta ku hayay ma ku hayn baan dhahay, 100,000 baan ku hayay. Xaggee ka keentay? Maxaa kaa khuseeya? That's my answer. Muna waa iska yaacsaa inaadeen, waa yaacsaa. That's my answer. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa baan idin dhahay. Meel kasta joogta inaad siday manaal, aad baan ku salaamayaa. That's my answer baan ku dhahay. Adeer gacali, meeshaan war waa sidaa baan ku dhahay, waa dismiss. This is dismiss. Qof kastoo isku dayana, uqsumu billaahi alcadiim, haddaan runta kuu sheegaya, haddaan runta kuu sheegaya, qof kastoo isku daya nimankan labadan fadane, midna waa Majeerteen, midna waa Dhulbahanta. Gabar bay rabeen inay dhacaan uu qabay oo furay ka Dhulbahanta. Tolnimo iigu hirbiyo. Haddaan idin bilaabaya barnaamijka. Okay.
Haddaan idiin bilaabaya barnaamijka. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Walaalaha Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Sheikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Ila Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaan maanta livekaan usoo galay? Livekaan maanta waxaan usoo galay sanadkii 2020 bishii June miyay ahayd? Haa, ayaa waxa ay soo wacay nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Booliis oo u dhashay beesha Majeertan, Ciise Maxamuud, magaaladan degan, dadka ugu sheekeeya FBI baan ahay, gabdhaha masaakiinta waabsada, dhowr jeer kufsi magaalada ka geystay, aan hayo informationkiisa. Waxaa ugu yidhi nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Salaad Xasan oo Dhulbahanta ah oo gabar Majeerteen oo Cumar Maxamuuda qabay oo ganacsiga magaaladan ku haysata. Ninkii bay gabadhii dulintay, way dhacday, waa kaasaa, waa saaxiibkee, gurigu ila joogaa, kaale uhiy gabadha. Aniguna best friend baan ahay. Waa duubta. Ninkii ayaa isoo wacay, ninkii ayaa isoo wacay. War meeshaan kama nashaad, meeshaan waxaas kama shaqeeyaane, waraaqahaasaanu haynaa, dhulkaanu la dhacanaa, wix meeshaan yimaada annagaa raamsanane. Ninkii waa wada hadalnay. Oo Asad Khaliif Cali Weyd, salaan kaliya laaba. Asadow, inaad erga Cali dismiss baan everything ka soo dhigay. Ninkii wuxuu doonayay inaan dhulbahantanimo ugu hiiliyo oo aan gabadha maskiinta ah ee businesska haysata ee iyadu furatay aan ula soo safto. Ninkan Ciise Maxamuud ee gabadha Maxamuud Salamaan in adeerkii, ninkaan Dhulbaanta wuxuu ugu keenay ninkaan qabiil ha ugu hiiliyo, ninkaan qabiil ha ugu hiiliyo. Laakiin muusan ogeyn wax meeshaa jira. Anigu qabiil lama qoro, adeerka Caliya, cadaalad darrana ma qoro, adeerka Caliya. Runtaan kuu sheegaya, qabiil ha ugu hiiliyo. Inay gabadhan dhacaan ayay usoo tashatay. Iyagii ayaa lix iyo laba iskuula kala rogay. Waa isla same habeenkii. Saacaddu markaa waa meeqo? Saacaddu waxa weeyaan 12-kii. Same baan iskula rogay. Waan ismaagnay, codadkii aan ka duubayaa soo geliyey. 1-dii iyo barkii sawiradoodii baan soo geliyey. 1-dii iyo barkii ayay carareen, waxay tageen Tarbirson stationka, Tarbirson bay tageen labada nin. Cabdiqaadir Booliis sanadkii fireeya Soomaaliya, waxbaan idin tusayaa. Okay, Cabdiqaadir Booliis record buu leeyahay, record ayuu leeyahay Cabdiqaadir Booliis ninka la yidhahdo. Okay, this motherfuckers waa damis, doqomo waay, doqomo, doqomo haddaa maqashaan, doqomo haddaa maqashaan, doqomo waay. Okay. Oh, okay. Cabdiqaadir Booliis record uu leeyahay. Bishii sagaalaad 13-keedii 2010 waxaa lagu xidhay inuu gabarh kufsaday. This is this man, this man. Waa bishii, fiiriya, waa bishii sagaalaad 13-keedii. Animaa sameeyey picturekan. Hennepin County Government Center ku jiraa. Waa la judge garay. Gabar yaro miskiina ayaa waxay ku tiri, "Kaale ride c," iyadoo dhexan taagan. Ninkan wuxuu magaalada ku waabsadaa FBI aan ahay, FBI. Laakiin hadduu ahaa maanta anaa qararamsaday, waa qararamsaday isaga iyo lacagtii 15,000 iyo wixii la bixiyey dollar iyo wixii la turjumo dhan waan qararamsaday. Okay, waa qofkaas iisoo sheega, waa block garaynaya. Waktigii bishii sagaalaad 13-keedii rape-kaasaa lagu xidhay. Okay, habeenkii ay soo waceen Habeenkii ay soo waceen, waxaan soo geliyay pictureka iyo videogooda. 1dii iyo barkii ayaa waxay tageen Tabirsa. Waxay u tageen ninkii haystay stationka. Okay, isuga, waa qabanaya, waa qabanaya. Waxaasoo dhan isuga, waxaasoo dhan anaa ku filan. Waxaa iska dha idinku iisoo tilmaamo. Waa 1dii barkii. 2dii waxaa soo wacay ninkii haystay. Okay, isuga, isuga, isuga. Okay, waa qabta, waa qabta, waxba ka warwarin. Cabdi Aadan, Aadan Cabdina waan qabanaya. Waxba waxaasoo dhan igu wada hadleeya aniga. 2dii habeennimo waxaa isoo wacay ninkii sergeantka ahaa, corneelka ahaa, haystay Tarbirsa. Wuxuu yidhi, "Master Nuur, halkan waxaa ila jooga Cabdiqaadir Cali Warsame iyo Cabdiqaadir Salaad Xasan. Two man way kaa soo dacwoodeen, waxaanad soo gelisay Facebook, waxaanad soo gelisay Facebook baad soo gelisay." Si degan baan officerka ula hadlay. Waxaan ku yidhi, "Officer, yes, anigu waxaan ahay Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Xerta Shiikha, anaa soo geliyey. Yes. Facebooka maadaa iskale Xerta Shiikha? Yes. Maxaa u soo gelisay?" Waxaan ku dhahay, "This public record, public record, you know public record. Rape buu sameeyey, waxbuu kufsaday. Xaadka buux gabadhu adeerka u yahay lagu eedeeyey, isagana waa public record. Labadaba waa idiin hayaa, isagana waa public record. War meeshaan nacnac iyo hadal, meeshaan nacnac iyo hadal ma yaalaan. Isagana waa public record, waa lagu eedeeyey inuu sameeyaa lagu eedeeyey, waa public record. Xaadka buuxna waa kaasaa, waa ninkaa dhekada weyn, waa ninkaas madaxa weyn, waa lagu eedeeyey inuu sameeyey. Gabadhu abtiga u yahay ee hooyadeed qabay inuu taataabtaa lagu eedeeyey. This is public record. Waxaan ku yidhi, "Sir, waxaan ka soo saaray governmentka, is public record. Facebookagan anaa iskale, whatever aan doonaan ku qoraya." Wuxuu dhahay, "Magacaaga Cabdixakiin soo maaha? Yes. Addresskaaga? Yes." Recordkii uu fiiriyey. Iyagiiba wuxuu ku yidhi, "Niman yaho, waxba idinma qaban karo." Hadda waa ninkii dhammaaya saldhigga haysata Birsa. War Soomaaliyeed, meeshaan hadal ma yaallo. Meeshaan waxa waaye hadal la iskama shubo. Okay, waad iska yaacasaa, mid kale soo samaysa awow. Okay, adna iska yaac, mid kale inoo soo samayso. Meeshaan hadal ma yaallo. Soomaalida waxay jecel yihiin in wuxuu rabo iska sheego. Maxkamaddan tagaya, saasaan dhahay. Qosolkaan maanta inii hayo, wallaahi billahi tallaahi, kulligiin dhulkaa ku dhacaysa. Ninkii officerka ahaa waxa uu ku yidhi, "War iska yaac, waxaad tagaysaa," buu dhahay, "government center. Anigu hadda ninkaas waan wacay, waan la hadlay, wuxuuna ii sheegay inuu waxaan public record yahay oo uu soo geliyey, muusan dafirin. And this man," buu dhahay, "sharciguu yaqaanaa, waxaana waxaan ku qabsan kara maaha. Go to government center, dacwad soo xareeya." Nin aanu saaxiib nahay, ganacsade ka ah magaalada, magac ku leh, la yaqaano, maanta i daawanayo og, ayaa Cabdiqaadir booliis lacag hoos ka siiyey iyo xaarka buux. Waxaa la tegay governmentka, waxaa la soo xarays waraaqahan restraining orderka loo yaqaano. This is Cabdiqaadir Salaad Xasan. This is waxaan marna sog. Waxbaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya. What the hell? Okay. Waxaan marnay maxkamado badan. $15,000 bay lawyer ku qabsadeen. Waxa ay keeneen 130 screenshot oo Facebookeyga ah. 130 screenshot bay keeneen oo ay ku soo turjumeen luuqadda Ingiriiska. 8 bilood ayay maxkamaddu socotay. Okay, 8 bilood ayay maxkamaddu socotay. Waxa ay lawyer waxa ay keeneen 30 video oo aan leeyahay, oo xitaa dad kale aan ka hadlayo, oo luuqadda Ingiriiska kusoo turjumeen. Calaa video, calaa video, 30 video, 30 video, calaa video $200 baa lagu soo turjumay. 130 screenshot oo waxay keeneen af Soomaali ah.
130 screenshot oo waxay keeneen af Soomaaliya. Calaa hal screenshot $150 baa lagu tarjumay. $15,000 ayay lawyer ku qabsadeen. 8 bilood ayay maxkamadda daba iskaga daba noqonayeen. 30 jeer ayay Minneapolis Police ay waceen iyagoo waraaqaha haysta. 30 jeer ayay Minneapolis Police waceen, goobo aan tagayba u waceen. 30-ka jeer ay Minneapolis Police waceen, badanaa waan ka tagay meesha, waan ka maqnaa, laakiin shan jeer ayaa la ii yimi. Shantii jeer ban waxaan booliis ku sheegay, meeshaan anaa kaga soo horreeyaan ku dhahay, kaarkayga bangigan ku adeeganayo, waraaqahan xuxunka ay wataan, waxayna ku hadlaayaan, yacni waraaqaanu haysanaa. Intaas oo dhan Soomaaliya markay dhacday, waxaa dhacday sideedda maxkamadood ee aan tegey ay yimaadeen, inta jeer aan tegey. Okay, sideedda maxkamadood, 8 bilood bay maxkamadda iskaga daba noqonayeen. 30 police report bay samaysteen. Shan jeer baa la yimaada. Markay booliis wacaanba warqadaha ayay la soo baxaan, laakiin aqoon umaysan lahayn waxa meeshaas ku qornaa ay sameeyeen. Laba jeer ayaan maxkamadda tegay, two times. Inta kale oo dhan lawyerkaygaa tegaya. Waad maqashaan baan u malaynaya. Inta kale oo dhan lawyerkayga ayaa tegaya. Laba jeer un baan tegay. Tii ugu dambaysay goormay ahayd? Maxaase dhacay? Waxaa dhacay Cabdiqaadir Booliis inuu aaday Soomaaliya. 15,000 baa lawyer lagu qabsaday. Videoyada calaa video $200 baa lagu tarjumay. Picturada, screenshotada waa 30 video, xisaabiya, calaa picture $150 baa lagu soo tarjumay luqadda Ingiliishka. Wixii oo dhan baa la daaray. Cabdiqaadir Boolis baa baxay, waxa uu tegay Soomaaliya. Soomaaliya markuu tegey, waxaan soo galay Facebook Live, waan soo fadhiistay. Waxaan idhi, ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya joogow, dadka Soomaaliya joogow, ninkaani ilmo yar buu soo wasay, Americo ilmo yar ku soo kufsaday, be careful, halayska ilaaliyo. Maxkamaddii ugu dambeysay, Tuesday, November 17, 2020, 1 p.m. ayaa la iskugu yimi. Lawyerkayga ayaa wuxuu isoo wacay 12 oo 10 daqiiqa dhiman markay ahayd. Amarka Ilaahay, waxaan joogay governmentka agtiisa, maan ogeyn maxkamadda xitaa. Wuxuu yidhi, maanta waa last day, Master Nuur, waa inaa ii timaadid. Maxkamaddii baan laba suit oo qaali ah aa la soo gashaday. Mid waa bacteria, midna waa xaarka buux. Mid waa bacteria oo isaga dhan baa bacteriaba ah, midna waa xaarka buux, waa Dhulbahante. Bacteria waa Majeerteen Ciise Maxamuud. Laba suit oo qaali oo Hugo Bossaa la soo qaatay. Lawyer waxaa lasoo kaxaystay halahan le $15,000 lasoo siiyey. Waxaan oo markhaatiyaa lasoo kaxaystay, familyyaa soo wada raacay. Just only me, keligaa meesha istaagay iyo lawyerkayga. Waa tii ugu dambeysay. Intii hore oo dhan keli ma tagaynin aniga meesha. Aan idiin sheega, laba jeer keliya tagay. Wallaahi inaan been idiin sheegayo. Kaasaan cabbayo waataan ku go'a. Maanta way daawanayaan, way ku jiraan, like a baby bay u ooyeen. Waaba la aamusin kara, waa bacteria. Soomaaliya tagay, my life is risky, ninkan waa dili gaaray, haye, picturekaygu soo galay, I'm emotional. Wax wuu ooyey, wuxuu u ooyey bacteria, ilan waa iska bacteria. Wuxuu u ooyey sidii baby camal. Anigii mar waa qoslaa, mar waa yaabaa. Maanta way daawanaysaa. Waryaa, waryaa, sharciga kaa celinaya ma jiro miyo? Runtaan kuu sheegaya, halkaanaan jooga isku keenkeen mar again soo noqo. Wada waa dili gaaray, Soomaaliya argagixisaa joogta. Wuxuu igu yiri ilmuu kufsaday, wuxuu igu yiri waa argagixiso. Wuxuu Soomaaliya qofka ilmaha soo kufsada, ilmaha qofka soo kufsada, eliyaa qofku kufsaday, baabuur baa lagu xidhaa, waa la jiidaa. Videoyo keenay dad la tooga ay waa wareeg, war xoog badanaa wiilashu yahay, war maxaa khaldanay? Waa ooyey xaakimkii kuldhaa kuldhaa kal.
Picturekaygu soo galiyey, reeb buu igu eegayey. Abababa, xaarka buuxa soo fadhiistay. Xaarka buux intaanu soo fadhiisan, waxaa kiiskii bacteria la yiri ka hadal. Waxaa lagu dhahay, Masar Nuur, ma soo gelisa? Ma soo gelisaa lagu dhahay sawirkiisa ninkan markuu Soomaaliya tagay? Ma tiri iska ilaaliya? May baan dhahayaa, maba ka saarin Facebookeyga. Yes baan dhahay, waa soo geliya. Xaakimka sharafta laho, ninkan maxaan ka soo geliyey? Ninkan waxaan ka soo geliyaan ku dhahay public record. Awowe, public record baan ka soo geliyaan dhahay ninkan. Isuga, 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 isuga. Ninkan public record aan ka soo geliyaan dhahay. Waa soo geliyey. Bacdamaa aan ahay baan ku dhahay nin social mediaha ka hadla America. America, Isra Cabdi waa ku block garaynaya one thing haddaa soo qortay dambe. America baan dhahay, xaakimkii baan ku leeyahay, gabadh bay ahayd. Xaakimka sharafta loo baan dhahay, America qofku markuu ilmo yar fuulo, markuu ka soo baxo xabsiga, xaafadaha darbiyada lagu dhadhejiyaa. Waxaa la yidhaha iska ilaaliya ninkan ilmuhu soo fuulay, iska ilaaliyaa la dhahaa. Ninkan waa soo gelaya ku dhahay sawirkiisa Soomaaliya markuu tagay, because Soomaaliyaan dhahay, Soomaaliya cadaalad iyo dowlad kama jirto. Sawirkaasaan soo geliyey. Xaakimka sharafta lahow, ma ku khaldanahay? Ma ku khaldanahay? Xaakimka sharafta lahow, ma ku khaldanahay? Bishii sagaalaad 13-keedii 2010 ayuu waxa uu rape gareeyey gabar yar oo uu raay siiyey oo uu dhaxan ka qaaday. Miyaan ku khaldanahay? Mar kalaad rape lagu xiray. Miyaan ku khaldanahay? Iska ilaaliya ayaan dhahay bulshadayda. Okay, Isra, fadhi. Haddaba waxaan ku dhahay bulshadayda ayaan uga digaya ninkaani inuu ilmo yar soo kufsaday. Soomaaliyana dowlad kama jirto. Wuxuuna Soomaaliya u tagay inuu carruuro yar yar fuufuulo. Haddaan leeyahay, Cabdiqaadir Booliis laba jeer ayuu magaalada kufsi ka geystay, afar jeerna gabdho uu guryahooda tagay uu candhada ku dhegay, saddex jeerna gabar gabdha xafiiskiisa ugu tago shaqadoona ayuu qabsado ku booday. Intaba ma been baan sheegay? Gabdhuhu candhada ku dhegay ee gurigooda ugu tegay ee shaha u karinayo maanta waa ila joogtaan, Daarooda tihiin, Hartiyaa tihiin. Ma beenaan sheegay? Ilma adeerayaalo, ma beenaan sheegay? Naclad waatay ku dhacda inaan kelmad beena sheegin. Waa isla joognaa, ma raba inaan idin magacaabo. Futada ma idinku dhegay? Dhaqan uu yaqaano waayaan dhahay, dhaqan uu yaqaano waayaan dhahay. Ninkan intaas laba jeer baa kufsi lagu xiray. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la sii sido waa la xidha, waa la judge gareeyey. Markaa xaakimkii sharafta leh, ma waxaan yani aan xaq u lahayn inaan dadkayga uga digo in ninkan uu yahay dangerous? Teeda kale, waxaan intee ka soo qaaday? Waxaan ka soo qaaday public record. Waa geli kartaa. Cabdiqaadir Cali Warsame geli, Cabdiqaadir Cali Warsame geli maana. Okay, Najax MC, one thing baan ku siinayaa, hal chance. Wixii ka badanna hawadaad ka baxasaa, mid kale soo samaysanaysaa. Waa soo gelayaan dhahay, iskana ilaaliyaan dhahay. Soomaaliyana kufsiga u tagaan dhahay. Soomaaliya waxaan ku dhahay xaakim, gabadha xaakimka ahayd, xaakimka ninka America isagoo jooga, America sharci ka jiro, two times kufsiga geystay oo lagu xidho, lagu judge gareeyey, seebuu yacni uga baqayaa waddan aan dowlad ka jirin ilmo yar inuu soo waso ninkaan u tegay? Waana uga digay dadka. Wax kale oo ninkan wuxuu yidhi wuu soo waca. Waxaa la yidhi weer telefoon buu igu soo wacay, recordka keen baa lagu yidhi. Waa imaqlaaya. Yacquub Siyaad, khaniis khaniis dhalay oo Ciise Maxamuud, nacalla waaridka, nacalla waaridka iyo Ciise Maxamuudka ku dhal. Markuu Ciise Maxamuud arkay, war naagtu dulmaayo waa Cumar Maxamuud, hooyadaa was qabyaaladda iska dhaaf, naag naagu dhalay qashinka ah, inan gumeed, inan gumeed ku dhalay. Markuu Ciise Maxamuud maqlay, futada intaa leekaad, war naagtu dulmaayo waa Cumar Maxamuud, ninka naagta qabeena waa Dhulbahante, xoolay xooluhu dhalay. Markuu qabiil maqlo intaas loo soo leegay, hooyadaadii hilibka ka cadi jirtay doofaarka dukaamada was eeyo eegu dhalay.
Yacquub Siyaado, haddaan ku garaacaya, nacalla warkaa ku yaal, kabax meesha igu dhalacaa mise way cabsan tahay? Yacquub, dhacla araggaa ku yaal, dibda ku caay maaya caaw, wallahi waa qoslay buu dhahay, ku caay maaya haddaba, nacla shaydaan ku yaal, bartaadaa fadhi. Yacquub, aad baan ku ogolaa, nacla araggaa ku yaal, iga baxay qasi. Laakiin ta Yacquub waxaa dhacday, waxaan ku yidhi ninkii xaakimki, gabadha xaakimka, xaakime, ninkan waa saas, ninkan wuxuu ooyayaa, wuxuu moodayaa in sharcigan uu oohin ku shaqeeyo. Soomaali waxay isticmaalaan gabaraa imaanaysa maxkamad, "I'm woman, he abused me." Sidoo kale sameynaa. Meeshaan waxaas ma shaqeeyaan. Meeshaan dadkan sharcigay qorteen, sharcigaas ay qorteenna waxa waaye been iyo oy oy baa sheegaysaa. Ilaahu mindhaha dhiig kaa yimaado, wax kuu naxaayo meeshaan ma jirto. Ilaahu maa indhala aati, ilaahu maa lugula aati, ilaahu maa wax kasta ahaati, naxdin ma jirto. Qof kasta sharciga ayaa qabtay. Cabdiqaadir Boolis iyo Xaarka Buux iyo intii la socotay markhaatiyaasha ahayd iyo witnesska isoo raacayo waa i daawanaysaan. Ilmaadeerayaalo, been haddaan idiin sheegan iqabta, nacalad ha igu dhacday, igu dhega dhaha, iqabta. Xaakimkii whatever aan doono ayaan Facebookay ku qorayaa baan ku dhahay, anaa iskale. Whatever aan doono ayaan soo gelaya. That's freedom of speech. Ma ku odhan kara waa ku dilayaa, waa mamnuuc. Qofkaas kawaan kaga siinaya ma dhihi karo, laakiin whatever aan doonaan soo gelin karaa, whatever aan doonaan share garayn karaa, whatever warqadaan doonaan soo gelin karaa, anaa iskale. You know waxay ku tiri, waa maqlayseen, right? Cabdiqaadir Booliis, ilma adeerayaal, meeshan ku jira waa social media. Soomaali oo dhan baa ina daawanaysa, Soomaali dhan baa ina daawanaysa, Soomaali oo dhan baa ina daawanaysa. Isagaa iskale bay dhahay social Facebookiisa horaban kusoo qori karaa. Asloon aasun ku odhan bay tiri waa ku dilayaa oodan la keenin bay tiri caddayn. Asloon aanu soo intuu ku soo wacay, this is numberka magacayga ku qoran yahay aan wato, 612-987-0074. Never ever qofba wixii dowladda ah, wixii familyga, friendska bas only. Qof intaa wacdi iskagama hanjabi karta. Guddi Rabiile waxay keeneen shan markhaati, saddex dumar ah iyo laba nin. Waxaa soo fadhiistay 15 qof oo support garaynaya. Only me baa tagay meesha keli iyo lawyerkayga Cabdiqaadir. Waa daawanayaan iyo Xaarka Buuxo. Godkiina maanta biyo idinku soo galeen. Cabdiqaadir Booliis magaalada dhan caanu ka yahay, waa balaayo, waa FBI, dumar hayaay, waa laga cararaa, waa FBI, waa balaayo. You are nothing. Xagga la sheegaya hadday noqoto, anaa kaaga dhow, anaa magaalada record fiican ku leh, record fiican baan xagga dowladda federaalka markay noqoto record fiican baan ku leeyahay. I'm good citizen. Never layma xirin, jeel ma gelin, never guri laygama saarin, never credit card laygama qabsan, never deyn layguma yeelan. My record waa very clean. Markay noqoto shaqa qabis, shaqada la qabanayo ee dowladda, shaqada la qabanayo ee dowladda markay noqotana, isagu dadka wuxuu ugu faanaa uu dadka ku waabsada Cabdiqaadir Boolis waa FBI ka cararay. Gabdhahu waa ka baqaan, businessada waa ka baqaan, waa laga cararaa. Laakiin xaggaa markay noqoto, anigu ma dhahay saasaan ah, laakiin nin waliba wuxuu yahay dowladdu waa ogtahay. Who's a good citizen. Waddankan haddaa arko wax halis ku ah, dhaartay aan maray waxay ahayd in aan u sheego waddanka wax kasta oo halis ku ah. Taas waa dhaarta baasboorkaan maray. Maalintaan dhaartay American baan ahay. Taasna waa waajib saaran aan waddanka ku difaacayo. Dhinacaas hadday noqotona, labadeena kalaan dheeraha ka ah waa la garanaya. Waxaa soo fadhiistay Xaarka Buux, bacteria meeshu ka deg. Xaarka Buux waayo, Xaarka Buux waa ninkii Dhulbahantay ee gabadha Cumar Maxamuud qabay ee iyadu ay wax walba siisay. Okay, Najax MC waxay tiri, Aamina Muuse ayaad ku tiri waan ku dili lahaa haddaad America joogto, weliba waan cuni lahaa.
Haddaan kuu sheegaya, Aamina Muuse hadday America joogto waa dil lahaa, weliba waa cuni lahaa. Haddaan dhahaya American jooga Aamina Muuse, haddaan dhahaya America ma joogto dee. Ninja ma ku qanacday? Ma ku qanacday? America hadday joogto waa ku dil lahaa baan dhahay. Yes, Aamina Muuse anaa ku dhahay, wax ay tahayna ma jirto. Haddaan ku dhahaya America hadday joogtaan waxay rabtaa ku samayn yaa. Haye haye, waa kaasa, because nothing ay samayn karto another country bay jirto. Wax ay samayn kartaa ma jirto. Been yaan idiin sheegay, nothing, nothing, zero. Haddaan dhahay hadda waxba ma samayn karto. Okay, waxaa soo fadhiistay Cabdiqaadir Boolis, waxaa soo fadhiistay Xaarka Buux. Xaarka Buux waa ninkii Dhulbahantay ee gabadha Cumar Maxamuud qabay ee ay wax walba u qabatay ee isagoo homeless oo 500 oo pound. Waa kana motherfucker xunka ah, waa kana. This is Xaarka Buux. Suga. This is Xaarka Buux, waa kaas Xaarka Buux. Okay, Cabdirasaaq Ej Cabdulaahi, maxkamad ayaa lagu saari karaa adiga iyo maxkamadda. Aamina Muuse hadday Maraykanka la joogda waa dili lahaa. Anaa dhahay, haddaan dhahay, nothing, nobody wax iga qaaday. Haddaan dhahay, kalsooni baan u dhahay. Waraa meeshaan, waraa waxaan ku sheegnayoo xoolayo dadkiinaan Yurub joogo guryaha ku xidhxidhanoo, dadkiina Yurub joogo guryaha ku xidhxidhanoo, sharciga barta adeerka Caliya. Meeshaan wax layska qaadaayo ma jirto. Qof Yurub jooga, qof America jooga waxba kama qaadaya. Kuwii Maraykan jooga lacagta islaan wax naga qaadi waaye. Macdilla islaan waalan oo guri ku xidhan oo daawo qaadata. War fag qabiilka oo dhaniya, wax cid qaadis ma jirto. Haddaan ku dhahaya maxkamadda aad sheegaysa Cabdiqaadir, aniga hala ii keeno, waa qararamsanaya iyada. Xaggee joogta? Xaggee jooga? That's number one. Okay, inaan waxyaalaha la saarmaan. Okay, Xaarka Buux waa kaasa. Xaarka Buux waa kaasa. Xaarka Buux Soomaalida, Xaarka Buux waa kaasa, waa Dhulbahante. Xaarka Buux baa soo fadhiistay. Xaarka Buux muxuu sameeyey? Xaarka Buux, waraa maydin sheegay wuxuu sameeyey Xaarka Buux? Gabadhuu adeerka u yahay damca inuu kufsado. Waraaqii maxkamadda waa tan isgaramina. Looley Cabdillaahi, in adeer meeshan ka baxa, habar xunoo criminal ahaana la yara dhaaran. Wallahi billahi, iyada lafteeda, uqsuma billaahi alcadiim, Soomaaliya midaan idiin sheegaya, haanaa dhaaranaysay ku leeyahay. Hadday America joogto may noolaatay. Wallahi baan idiin sheegaya iyo bilaahi tala, Soomaali dambana may dhigtaan meeshaan niyo. War meeshaan hadal ma yaalaniyo iyo ciyaar ciyaar iyo bakbak iyo meeshaan hadal iyo bakbak iyo waxaas ma yaalaan. Okay, Xaarka Buux gabadhuu adeerka u ahayaa lagu soo eedeeyey inuu kufsan gaaray. Waa ujeedaa, ma ujeedaa? Xaarka Buuxa soo fadhiista, wuxuu dhahay ninkaani Cabdiqaadir Salaad Xasan weeyaan. Ninkaani waxa uu sameeyey. Okay, iska yaac in adeer gacalsi mid kale inoo soo samayso. Ninkaani wuxuu sameeyey, u dhahay sawiradeydii buu soo geliyey. Wuxuu soo geliyey jaab Xaarka Buux gabadhii ilmaha u dhashay oo hore ee Dhulbahantay ayuu waalay. Wuxuu dhahay wuxuu soo geliyey child supportkaygii waa bixin waaye, run waaye, waa soo geliyey. Intee ka soo qaaday? Hennepin County aan ka soo qaaday governor. Lacagta waa bixin weyda, waa run. Gabadha waa dishay, waa run. Waad waashay, waa run. Abuse baad gelisay, waa run. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiqani muxuu soo qoray? Gala Minnesota habeen walba in la isku dilo. Cabdiqani abti war bayna ogeynba meesha. Gabadha waxa soo geliyey waraaqihii child supportkayga, waa run, waa soo geliyey. Xaakimka waa run baan dhahay. Xaaskiisa hore wuu dilaan ku dhahay, waa run. In adeertay bay ahayd, waa run. Wuu abuse-ay, waa run. Recordkaan soo qaaday, waa soo geliyey. Gabadha uu adeerku yahay wuu kufsan gaaray, waa lagu soo eedeeyey, waa soo geliyey. Intee ka soo qaatay? Government public record ba. Waxaad dhiibaysaa 60 cent, waa lagu siinayaa. Waa tagi kartaa hadda, recordkayga waa soo qaadan kartaa.
Okay, iska yaac inaad su-aalaha loo baahnayn waa iska yaacaan inaad waa run baan dhahay. Intaasoo dhan waa soo geliyey, child supportka waa soo geliyey, sawirkiisa waa soo geliyey, gabadhii lagu eedeeyo adeerku ahaa waa soo geliyey. Wax kan maxkamaduhu yaalla dee xaakimkee aniga dambiyaan sameeyey. Lawyerkii xunka ahaa ee watee intuu soo istaaguye cashkaad $40,000 cash oo Cabdixakiin ku hayay intuu ka keena. Waxaan ku yidhi 40,000 ma ahayn, waa sidii qof hore aan ku dhahay, war 40,000 ma ahayn baan ku dhahay, 100,000 ay ahayd. Intee ka keentay? Maxaa kaa khuseeya? Kama jawaabayo. Xaarka buuxi Cabdiqaadir iyo markhaatiga la socdo inta iisoo farfadhiista ilmaadeerayaalo in maqla waa ku jirtaan, ma ka jawaabayaan. 40,000 ma ahayn, 100,000. Maxaa kaa galay? Meeshaan ka keena weerska lacagtan ay ka timid, maxaa kaa khuseeya? Meeshaan ciyaar ciyaar ma taalo. Axmed Daawud, inaad mid kale ma soo samaysanaysaa Facebook kale? Axmedo, Facebook kale ma soo samaysanaysaa? Ma ku block gareeya? Hal chance aan ku siinaya because inay daawatidaan raba. Haddii ay sii wadwadina block aan kugu dhejinaya, mid kalaa soo samaysanaysaa because igama maarantid, waa inaad soo gashay. Okay, intaasoo dhan waa sameeyaan ku dhaha. Sawirkiisa waa soo geliyey, waraaqihiisa waan soo geliyey, waxaan soo geliyey inuu wax kufsaday, waxaan soo geliyey in child support lagu leeyahay, 50,000 oo child support in lagu leeyahay soo geliyey. Waxaan soo geliyey inuu licensekiisu suspended yahay. Waxaan soo geliyey inuu xaaskiisii hore dilay, waraaqaheedii. Waxaan soo geliyey everything, waxaan soo geliyey sawiradooda. Laakiin America ila joogaan, ma oran waan dilaya. Maskaxda ka shaqaysiiya. America ila joogaan, ma idin oran waan dilaya, xabadaan idinku dhufanaya ma idin, waa la idin dilaya ma dhihin, because America ila jooga iyo America. Intaasoo dhan waan soo geliyaan. Freedom of speech is public record. Sumcaddaydu ku ciyaara, sumcaddayda ayuu ku ciyaara, sumcaddayda ayuu ku ciyaara ayuu dhahay. Sumcaddayduu dhulka geliyay. Sumcadda uu leeyahay maxay tahay? America Trump baa la caayi karaa, Obama la caayi karaa, cid walba waa la caayi karaa, wixii la doonaa la odhan karaa. Yaa ka sumcad badan oo ka lacag badan dadka Soomaaliyeed? Nimanka waxaan kan dambaystii aan wada marnay, xabad xabad baan idiin tusayaa. Tuesday, November 17, 2020, 1 p.m. baan wada maray. Number one waxaan idinka bilaabayaa Master Cabdulqaadir Cali Salaad. Oo waa idinka soo ilaaway magaca bacteria. Maxaa ka wadaa baa la dhahay? Bacteria macnaheed, bacteria waxa waaye, wuxuu dhahay, wuxuu uga jeedaa ninkan waa sumaysan yahay, waa yani bacteria weeyaan, waa cad bacteria. Everybody nickname buu leeyahay dhahay Soomaaliya. Bacteria is okay. Okay, waxaan idinka bilaabayaa wiilka Dhulbahante. Ko waa wiilkii Dhulbahante. Labo, saddex, afar, shan. Okay, xabad xabad baan idin tusaya. This is page one. Waa wiilkii Dhulbahante. This is page one. This is page two. Waa ka lagu sheegaya in la dismiss garay. Kaa gooni baan idin tusaya. Inta waraaqo, inta qoran daya, qoraal inta qoran. This is page three. Waa kii saddexaad. Inta qoraal ee qoran baa idin sheegaya. Four waa kii afaraad. Qoraalada daya. Five waa kii shanaad. Kulli waa saas u wada qoran yihiin. Six, kii lixaad. Seven, tii toddobaad waa buuxdaa. Eight, tii sideedaad waa buuxdaa. Nine, tii sagaalaad. 10, Tii 10aad. Waa 10 page, waa 10 page. Waxaan idin tusaya haddaba natiijada. Taariikhdu markay ahayd bishii 11aad 24-keedii 2020, Minnesota time, 10-kii 43 daqiiqo 34 second, xaakimka la yidhaahdo, xaakimadda la yidhaahdo Roger A Tracy waxa ay tiri dismiss. Date waa kaa, date-ka ujeedaan soo maa? Zaynab Maxamed Cabdi yaa waaya qofka dhaganaad sheegaysa? Waa kaa, ma ujeedaa? Waxa uu yidhi ay tiri dismiss. Okay, aawa dismisskii? Zaynab Maxamed Saciid iisoo sheeg. Suga. No. Okay. Okay. Akhrista page waa meesha number 1. Dismiss this is case temporary. Ma ujeedaa? Warqadda caadi baan idinku soo gelinaya. Waa ujeedaan soo maa? Caadi baan warqadda idinku soo dhigaya. Waa 10 page, waa dismiss. Xaakimadda waxay dismiss garaysay bishii 11aad 24-keedii 10:46:55 bay dismiss garaysay, 10:46:55. Mar kale idinku celinaya, kani waa xaarka buux, waa wiilkii Dhulbahante. Dismiss. Qashinkan gee. Waxaa imaaday Cabdiqaadir Cali Warsame oo ah ninkii Majeerteen Ciise Maxamuud dadka u sheegtay inuu FBI da yahay, loo yaqaano Cabdiqaadir Booliis. Cabdiqaadir Booliis magaciisuna yahay Cabdiqaadir Bacteria. Waa ninka gabadha yar rape gareeyey 2010, la xidhay, rape kale lagu qabsaday, gabdha u shaqa doontay futada ku dhegay, magaalada ganacsi ku lahaa, xaaskiisii ilmaha u dhashay ee home care-ka lahayd ee leelkasee wadaadda ahayd dhacay. Sheeko kale idinka sheekaya Cabdiqaadir Booliis oo yaab leh. Waa kaa Cabdiqaadir Cali Warsame. Si fiican baa wartan soo maa? 10 page. 10 page ayuu qoray, 10 page ayuu qoray. Okay, 10-kii page uu qoray kulli qashinkaa la geeyey. Okay, bishii 11aad 24-keedii 10:47:37 AM Minnesota time, xaakimadda la yidhaha Richard A Tracy waxa ay tiri dismiss. This is okay. Waa Cabdiqaadir Booliis. Cabdiqaadir Booliisow hadda ka hor waxa uu sameeyey Minnesota o dhan aan lagu ogyahay. Animaa dhahay gabdhay waa dhaawac, waa joogaa. Waxa uu sameeyey gabadh leerka suuqa oo ehludiina oo dad wadaadaa ka dhalatay. Gabadha 9 sano ayuu abuse ku haystay. Reerkoodii buu ka gooyey, aabahoodii, aabaheed buu ka gooyey, wax walbuu ku sameeyey. Home care bay lahayd, home care buu kala wareegay, ilmay u dhashay. Gabadhii baa restraining order uu ka soo goostay. Gabadhi markuu restraining order ka soo goostay, waa tan oo kale uu soo goostay. Gabadhii oo Karmel joogto wuxuu yidhi way dishay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan been idiin sheega, nacladahay ku dhacday. Reer Minnesota waa ogtihiin. Ma been ay ugu imaanaysaa? Ma been ay ugu imaanaysaa? Wuxuu yidhi way dishay. Booliis ay gabadhii la isagii gabadhii maxkamadda isla galay. Maxkamaddii la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey, wuxuu raadsaday, ilaa waa nin waxaan yaqaanee, witness uu lacag siiyo. Waxa uu soo kaxaysay saddex gabdhood oo Warsangeli oo qaraaba yihiin. BMW buu wataa, BMW ayuu Cabdiqaadir Booliis wataa.
Marwo Hindi waxay tahay, haddii Maraykanka la isku dilo, maxaa isku dacaayadeynaysaa oo isku dacaayadeynaysaa oo la isku toogan waayo? Adeer, qofkii laga itaal roo yahay meeshaan waa lagu tuntaa. Runtaan kuu sheegayaa, qofkii jeebkiisuna maran yahay, aqoonna aan lahayn, dadna aan ku xidhnayn, isaga laftiisu aan alaabtiisa wadanin, waa lagu tumanayaa meeshaan. Adeer, layskuma naxo, waa lagu kala xishooda, gacantaa la iska dhunkadaa wallahi. Maya, iyagoo dhan baa dismiss laga dhigay. Ware Cabdul, haygu soo celin. Wuxuu sameeyey gabadhii suu dambi ugu sameeyo saddex gabdhood oo beesha Warsangeliya oo ay meel qaraabo ka yihiin. Maanta gabdhihii cusbitaalka waa ka soo baxeen, laakiin taariikhdii dhacday Minnesota ay ku qoran tahay. Cabdulqaadir Booliisow, reer Minnesota, Daaro Ismaaciilo, waa ogtihiin, waana la wada joogay. Inta reer Minnesota ku jirtaan maanta haddaan idhahdo been baan sheegaya, dee reer Minnesota waxay oranaya Cabdixakiim waa beenlo. Saddexdii gabdhoodee Warsangeli uu min $500 siiyo si markhaati beena. Hadda markhaatiyaashii maalintii uu soo raacay isaga ee meesha imaada kulli lacag bay siiyeen, laakiin dad aan garanaya ma ahayn. Hadday reer Minnesota yihiin oo wejiyadooda garanayaan, intay markhaati ugu furaan Minnesota, adeer, may joogeen. Maxaa been laiskugu sheegayaa? Minnesota may fafadhiyeen intay markhaati beena ugu furaan. Dad meelo kale laga keeno, address beena loo sameeyey bay ahayd. Xuseen Cumar Cabdilkaafi wuxuu yidhi, adiga maxay kuu dili waayeen cadowgaaga? Wallaahi waa u fasaxan yihiin hadday samayn karaan, laakiin anigu ila soco, waxaan joogaa suuqa dhexdiis, waxbaana ku tusi karin, waxbaana ku tusi karin. Xuseeno, waxbaan ku tusi lahaa, laakiin gurigayga haddaan joogo waa ku tusi lahaa, laakiin kuma tusi karo, waa suuq dhexdiisa. Adeer, anugu dhaqaalan oo haystaa, aqoonna magaaladan waan ku leeyahay, galaangal badan baan ku leeyahay, hawshaydana waa wataa. Nobody waa iska magaalada. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood iyo bar waa xerta shiikh, ama ganacsade ha noqdo ama dumar ha noqdo ama cid kale ha noqdo, weliba dadka ugu dhaqaalaha badan. Nasre Guuleed cayrsanaysid, wixii wasakhaa la cayrsanaya, ka bax meesha, waa ku baloogaraynaya haddii kale. Okay, gabdhihii ayuu wuxuu siiyey $500-500. Warsangeli wuxuu yidhi, kaalaya ii markhaati fura. Wallaahi bilaahi ilaana baa idiin sheegay, waa samar magaalada, waa la wada ogyahay. Reer Minnesota waa soo socotaa, isagu waayena waa wada ogyihiin. Gabdhihii ayuu wuxuu siiyey $500-500. Ilaahay kamay baqin, way soo raaceen gabadhii umulah, gabadhii Leelkase. Waryaa, beesha Leelkase waa ahludiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beesha Leelkase waa ahludiin. Magaaladan businessiyay ku leeyihiin, laakiin waa ahludiin, waa dad ahlu sharaf ah. Okay, kano iska ma sii jooga sida inaad iska yaa. Waa dad ahlu sharaf ah oo magaalada sharaf ku leh oo ahludiin ah. Umul bay ahayd, home carekeed uu ka dhaca, waalidkeed uu ka gooyey ayuu yidhi, maxaad ugu noqotay? BMW buu wataa. Waa soo qaadeen, maxkamaddii bay yimaadeen. Saddexdii gabdhooda Warsangeli shan shantii boqol bay qaateen, gacantay taageen, waxay is dhaheen waa dhaar gaalaad oo idinma qabanayso. Gabadhii bay ku markhaati fureen, markhaati beena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qafuura raxiim, waana arxamuraaximiin, waana shadiidulciqaab. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Iyagoo markhaatigii furay buu wuxuu yidhi xaakimkii, okay, shuruurow iska baxinaade yaa. Iyagoo markhaatigii furay ayuu xaakimkii wuxuu yidhi, ha Cabdalla bin Fadil waa tusi lahaa, ha, laakiin suuq baan dhex joogaa. Iyaga oo xaakimkii waxa uu yidhi, Xuseen Cumar wuxuu dadka yidhi meel cidla kasoo hanjabayaan, guryo waalan bay kasoo hanjabayaan. Xaakimkii waxa uu yidhi markuu arkay gabadhan miskiinta u sheegtay inay umul tahay, recordkeedu uu fiiriyey, arkay dadkan beenta ku dhaartay, gabdhihii Warsangeli 500 oo Cabdiqaadir Booliis bacteria nacaladaa ku dhacday ay kasoo qaateen, wuxuu yidhi dismiss, waa dismiss garay. Wallaahi inaana been idiin sheegayno. Soomaaliya, Soomaalida Minnesota waa wada ogtihiin, waana wada taagnaydeen, waana wada joogtaan. Maxaa dhacay? Summer ay ahayd, Hennepin County cusbitaalka markuu maraya Cabdiqaadir Booliis gaarigiisii BMW ga wato, saddexdii gabdhoodna saaran yihiin, waxaa ku yimi gaari truck oo inaba caadi ahayn, waa ku dhuftay, waa ku dhuftay gaarigi intuu saa isku rogay. Cabdiqaadir Booliis Allah subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey. Xagtimaa gaaray. Maxaa ku dhacay gabadhii? Gabadh dhabarkay ka jabtay.
Dhabarka ayay ka jabtay. Minnesota waa wada ogtihiin, been haddaan sheegana ay qabta. Gabar dhabarkay ka jabtay, gabarna hoosta meesha dumarka ayaa beri ka gashay, gabar kalena gacan iyo lugis dhaafaa jabay. Been maan sheegayaa? Cusbitaalka Hennepin la keena. Dadkii soo booqday ma ka mid ahaa mise maan ahayn? Waa ogtihiin gabdhaha dhaawaco maanta magaalada joogtaan. Dadkii cusbitaalka yimi ma aha, ma ahayn, ma aha mise maan ahayn? Ma la iga damiyey teleefoonkii? Teleefoonkii ma la iga damiyey oo ma laigu yidhi dami? Xasan Cabdi Sanka, inaad mid kale soo samaysanaysaa Facebook kale doono, waa daqiiqad ka bacdi. Hal dignin baan ku siiyey. Gabar waraa ma ka gashay xagga hoose? Gabarna dhabarka ma ka jabta? Gabarna lug iyo gacani ma jabeen? Saddexdii gabdhood uusan geli. Adiga burbur xooggan oo aan meel jabin, laakiin buraadihii ku wada galgaleen ma soo gaaray? Hennepin ma kuugu yimi adoo dhaawaca? Ma layga damiyey telefoonkii? Sheekadii Minnesota o dhan ma isqabsatay? Laylkase maanta xalaalay magaalada ku leeyihiin, waa ogyihiin. Sheekadii magaalada o dhan ma isqabsatay? Cabdiqaadir Boolis horta shaksigaas u ahaa. Maxaase ku dhacay haddeer? Gabadhii home careka uu ka dhacay xaaskiisa ahayd, nin baa guursaday. Ninkii guursaday ayuu dabagalay, guryaha ayuu gawaarida hor dhigtaa. Home carekii buu ka qaaday. Home careka uu ka qaaday maanta ee uu haystay. Cabdiqaadir Boolis ma lagaa xidha maanta? Minnesota ma dawarsataa? Minnesota maanta ma dawarsataa oo home carekii ma lagaa xidha? Ma beena sheegaya? Cabdiqaadir Booliso, maanta Minnesota ma dawarsataa oo ma lagaa xidha home carekii? Xaarka Buux iyo adigu ma ku tashateen in gabadhan Cumar Maxamuud ee Xaarka Buuxan Dhulbahanta uu qabay uu yidhi bishii waa inay $5,000 oo masaariifa isiisaa, because ninkeedii baan ahaayo si sharcigaan ugu qornaa, because lacag badan bay samaysaayo, business ay haysataa, $100,000 lacag gaarisana ma soo sheegatay? Maanta labadiinuma busaarad dhagma tihiin. Lawyerka ma idinka soo bixiyey? Nin aan isla garanano, isla ognahay, laakiin isagana lagu maqan yahay. Intaas oo dhan aan sheegay record ma tahay? Cabdiqaadir Boolis iyo Xaarka Buuxu, hadalkii waa soo gabagabaynaya, waana ka baxaya. Kuwaas ma yihiin waraaqihiin? Labiyaaki waa nin Laylkasaa. Labiyaaki, Labiyaaki waa security, waa nin Laylkasaa.
Hadda kahor waxaan sameeyey inuu sheeg.
Maya, sukaadi.
Qisadii hore.
Ukaadi, waa nin wuxuu security ka yahay downtownka meeshaan ka hadlayuu joogaa. Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, isme basti fareen, waana nin Laylkasaa. Waxaan ka sheekeynayaa ninkii Cabdiqaadir Booliis ee gabadha Laylkase dhacay ee tuugga ahaa ee Ciise Maxuus. Waxa weeye intaas oo aan sheegayo dhammi wax wada record weeyaan. $15,000 baad Cabdiqaadir Boolis iyo Xarka Buuxu bixisay. Gabadhaas miskiinta ah ee Majarteen ee Cumar Maxamuud ayuu ninkaa Dhulbahanta rabay inuu dhaco. Adigoo Ciise Maxamuudana waad usoo raacday, anigana waxaad tiri kaale noo hiili. Laakiin intaan ku duubay oon ku karbaashay ayaan sawiradiinu soo gelay. Markaasa habeen barkii booliiska aaday. 8 bilood muddo ah baad iska daba wareegaysay. Inta maxkamadoodaad tagteen, intaad booliis wacdan waad garanaysaa. Cabdiqaadir iyo Xaakim Cabdiqaadir maanta waa kuwaas. Ninkaani gaangiis buu ku xiran yahay, ninkaani waa na dilayaa, ninkaani kanuu nagu samaynaya, ninkaani kanuu odhanaya. Intaasoo wax lagu sameeyey. Facebookgayga anaa iska leh. Idinka waa laydinka horreeyay wax waraaqahan soo goosta. Almost lix qof baa soo googosta. Waa laydinka horreeyey, mar horaa laydinka horreeyey. Aniga waa isnaqaanaa Hennepin County, because wax sharcigan ku socdaa, naxariis qof indhala, qof cagala, qof dhagala, meeshan sharcigan waa loo siman yahay. Laakiin the best lawyers in Minnesota, lawyerka ugu fiican gobolka Minnesota, group lawyers ah ugu fiican is my lawyer. Dheguu kaa garaaca adiga duqi awadateena buurnaaba dhigaha laydinka duma. Su'aalaha sida lagu weydiinayo, su'aalaha sida lagu weydiinayo waa garanaysaa. Qof lawyerkayga aan u geeyey oo guul daraystayna maba la sheeginba. Bishii waxaan u keenaa 10 case dad Soomaaliyeed, kulli waa wada guulaysta. Ugu dambayn Barnaamijkaygan waan ka baxaya. Waxaan rabaa inaan fariin u diro qof aan isla ognahay oo qof xerta shiikha ka mida, dadka ugu waaweynaa xerta shiikha ka mida, waraaqa yareer ka soo goostay, hadda ka horna iga soo goostay aniga. Sagaal qof iyagoo ah, saddex state ka yimid, xaggee mareen? Ma is xusuusanaa? Xaggee mareen? Ma is xusuusanaa? Bartii ay mareen baa la marsiinaya. Qofoona ha isku day dadka reer Minnesota jooga, qofoona ha isku day qof xerta shiikha ku jiro xertayda ka tirsan inaad beenbeen iyo nacnac ula timaado. Ha isku day. Jeebka waa ka buuxnaa, madaxa waa ka buuxnaa, jeebka laandheeraan ka nahay, downtownka laandheeraan ka nahay, Jewish baanu ag taagannahay. Qofoona ha isku day, runtaan idiin sheegaya. Nuura Ladan Dhagacadde, inaad mid kale ma soo samaysanaysaa? Ma ku block gareeyaa? Okay, hal mid baan ku siinaya chance. Qofoona ha isku day, qofoona ha isku dayin baan idin, runtaan idiin sheegaya. Halkii kuwii hore mareen, kuwii hore aad soo goosateen, halkay mareen idinkoo sagaal qofa ayay tana maraysaa. Waa ballan. Ilaahu maa White House ka shaqeysa, shaqadaada ilaasho, dadkana ha ugu hanjabin halkaasaan ka shaqeeya. Dadkana ha ugu hanjabin halkaasaan ka shaqeeya. Ilaahu maa White House ka shaqeysa oo isgaranana. Dib iskugu noqo xisaabta, dib iskugu noqo xisaabta, shaqadaada ilaasho. Aad digniinaan ku siiyey. Dadkana ha ugu hanjabin halkaasaan ka shaqeeya. Nobody aad wax dheer jooji. Dadka magacyadooda iyo dokumentiyadooda kombyuutarka dowladda lagala soo baxayo, supervisoradu dhiibayso madowga ah, supervisorada madowga ah, dadka magacyadooda ay dhiibayso lagala soo baxayo hala joojiyo. Magaceeda runtaan hayaa, meesha ka shaqaysaan garanayaa. Meeshay ka shaqaysaan garanayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysata oo magaalada ku korsato, magaceeda lagalama soo bixin kara countyga. Taas waa sharci daro. Lambare countygu leeyihiin na Snapchat laguma furan karo, dadka laguma maagi karo. Waxaasoo dhan wax loo ban. Okay, sug. Okay, mid kale iisoo samayso. Ugu dambayn, hooyo Soomaaliyeed oo gobolka degan, meeshaasaan kala soo baxay informationkeeda iyo dhalashadeeda iyo waxeeda. Mid kalena ku xisaabtan. Marka aad wax soo dacweynayso, waxaad ogaataa hadda ka hor jeeba ma kugu dhacdo. Aysaane sooma? Hadda ka hor jeeba ma kugu dhacdo? Hadda ka hor jeeba ma kugu dhacdo? Meeshan qof walba record uu leeyahay. Qofka markaad dacweynaysa, recordkiisa baar, kaagana fiiri. Waxaan hayaa iyadoo jeebba kugu taala, jeebba iyadoo kugu taala hayaa. 2:30 a.m. guri ciyaal ku jiraan, mindi ula tegey, dubba ula tegey, soo jajabiyey. Sawiradii aan hayaa, recordkii aan hayaa. Maanta waa kuu caqal celinayaa. Dib iskugu noqo xisaabtan, gadaal iskugu noqo. Waraaqaha ma kugu shaqayn doonaan mise ma kugu shaqayn doonaan? Waa la yidhi, way tiri, ma shaqayso waddankan. Waa la iscaayi karaa, wixii la doonaa social media la iska soo gelin karaa, laakiin ma oran kara intaan ka shaqeeya. Qof informationkiisa ma soo xadi karo. Dib iskugu noqo, waa kuu caqal celinaya. Wallaahi, qof xerta sheekha ku jirana ha isku day inaad horaa usoo samaysay, horaa usoo samaysay, horaa usoo samaysay, waa soo kuftay, waa soo kuftay, waa soo kuftay, waa soo kuftay, again, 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 waa soo noqon noqonaysaa, waa soo noqon noqonaysaa, waa imaanaysaa, waa soo noqnoqonaysaa, waa soo noqnoqonaysaa. Maba xishoonaysid. Waxaan ma ujeedid miya? $15,000 ku baxay, balaas ay dheer tahay videoyada lasoo turjumo, kusoo turjumo.
Khasaaraha ay maanta ka qaadeenna waa kana iyagaa u baahnaa sidii ilmo yaray maxkamadda dhexdeeda markhaatiyaasheedu waa joogaan, laakiin baby ba weyn kara carruur camal. Dib iskugu noqon xisaabta jeebadii kugu dhacdayna soo xusuuso. Sawirkii baan haayaa, recordkii baan haayaa, everything. Ma raba inaan ku dulmo, ma raba inaan kugu gafo, ma raba inaan kaa hiiliyo, laakiin waxaan ku leeyahay intaa fadhiisatid, warqadahaaga qaaqaadatid, akhrisatid, maskaxdaada laba ku dhufatid, aqoonta aad sheeganaysa aad isticmaashid, meesha aad sheeganaysa ka shaqaysa isticmaashid, dib iskugu noqo. Xasan Cabdi Sanka waxa uu dhahay xerta shiiqa hal mar kor u kac oo istaag bay dhahay. Ma istaagi karo, amar Allah xagga Rabbi ka yimi aanan ku fadhiista, laakiin Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku bedelay arsaaq, waxa uu ku bedelay cilmi, maskax, wax soo saar, karti. Marka adaa taagana meel ku aad. Ugu dambayn, Cabdiqaadir Booliis iyo Xaarka Buuxow, ilma adeerayaal, waxaa maanta idinku dhacay 15,000 ee looyarka aad siiseen, balaas lacag 5,000 u dhow oo tarjumaankii waraaqaha iyo fiidiyoyada aa geliseen, balaas 8 bilooda iska daba laabanayseen, balaas 30 jeerood boolis report samayseen oo boolis ku cateen oo xitaa la ii yimi, suuqa mar la iigu yimi oo la weydiiyey waraaqahan haysan, laakiin anaa kaga soo horreeyey kaarka waqtigaan isticmaalay, waqtigaan meesha soo galay. Markaas yaan waay nimankaan dayb iyagaa isoo dabagelgalaya maxkamadda ka dhex oydeen wax walba soo xusuusa. Wallaahi meeshaan hadal yaalla ma jirto. Waardiye daarka artist wuxuu dhahay xerta shiikha ha u jawaabin dadka amarka Alle kugu caayaya. Thank you so much, aadaan kugu salaamaya, aad baan kugu salaamaya. Thank you so much, jazakum Allah khair. Marka Cabdiqaadir Salaad Xasan waa nin Ciise Maxamuuda oo Maxamuud Saleebaana oo Majeerteena. Cabdiqaadir Cali, Cabdiqaadir Salaad Xasan waa nin Dhulbahanta ah weeyaan isaga. Ka kalena waa nin Cabdiqaadir Booliis, waa nin Ciise Maxamuud ka Dhulbahanta, gabadha Majeerteena Cumar Maxamuud buu qaba inuu dhucuuna rabo. Kan kalena wuxuu raba inuu la dhaco. Anigana waxaa leeyahay kaale ihiid, aniguna waxaan ku yidhi fuck you. Waana duubay, waana baabiyey sawiradoodii iyo kufsigoodii, wax walbaa soo geliyey. Meeshii bay ka dhexeen, maantana meeshay ku dambeeyeen waa ujeedaan. Soomaaliya magaala aanan wada joognaa, bartaasaan wada taagana. Bahal dagaal cajiiba inta ka dhacay ma idin daaraa? Waa idinku aadinaya dandoonka waay. Waa ujeedaan dagaalka waa lasgaraacaya meeshaan, waa lasgaraacaya, waa lasgaraacaya. Waxa weeyaan ugu dambayn waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaaha in abtidan jeclahay weli ku jirtaa Suhuud, I love you enough. Allahu akbar, habaryartay baa soo gashay, habaryartay baa soo gashay, adduunka aan ugu jeclahay habasaga, habaryartay isaga salute baan ku dhahay. I love you, I love you habar. Ilaahay habaryartay aan adduunka ugu jeclahay baa soo gashay. Habaryar saga, I love you baan ku dhahay, salute kaliya laab. Ilaahay cimrigaaga ha dheeree. Marka Soomaaliya halkaasuu ku dambeeyey Cabdiqaadir Booliis oo ninkaa Cumar Maxamuud, ninkaa Ciise Maxamuud ee gabadha miskiinta rabay inuu dhaco ee usoo raacay ninka Dhulbahanta, anigana iigu yimi kaale Dhulbahantinimo gabadha ninka Dhulbahantinimo ugu hiid intaasoo $1,000 ku goostay. Soomaalidu waxay yidhaahdaa, ay Soomaalidu ku maahmaahaan, farda laysku hayo yiri, maxaa layskugu faani? Magaaladanu wada joognaa, Minnesota waynu wada joognaa. Markhaatiyaashii aad soo kaxaysateen oo beenta ahaana wejigooda waa xusuustaa, iyaguna maanta inay daawanayaan baa umalayna. I don't think inay Minnesota, Minneapolis, Minnesota joogaan, meelo kale laga soo kaxay, adareyska baa loo soo bedelay. Hadday joogaan maysan ku dhaceen inay hawshaas galaan ama ay sameeyaan. Sideedaba Soomaalidu waxa ay jecel yihiin in yani waxay rabaan ay iskaga sheekeeyaan.
Saanaan dhahaya markaan wax dacweynayo. Markaan dacweynayo saanaan dhahaya, kanaan samaynaya, abababa saanaan dhahaya, waa ooynayaa, kalaadaan samaynaya. Niman waaweyn inta Hugo Boss iisoo xidhan, suurarka Hugo Boss iyo kaba qaaliya iisoo gashadeen, ka dhex ooyaya Hennepin County maxkamaddii ka dhex ooyaya. Ka war Hennepinkii ka dhex ooyaya, wabaa wabaa, waa naftaydi riski gashay waxaas. Ugu dambeyn barnaamijka waa ka baxayaa. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan kaga baxo weysha gawrac baa la yidhi, sacu ha ku quus qaatee. Weysha gawrac sacu ha ku quus qaatee. Adeer, af hadday noqoto nin iga af dheer ma jiro, intaasuu ileegyahay. Qabiilkana Soomaalidu waa ku faanfaanaan, laakiin laba waxaa iska kay dhalay gidaaradaas laale. Xagga aabbihii waa garanaysaan, xagga hooyadii haddaa u leexataan reer Sheekh Isxaaq baa i dhalay, Garxajis baa i dhalay, may magaada i dhalay, Garxajis baa i dhalay, Habar Yunis baa i dhashay, Caynaasha i dhalay, Sugla Caynaasha Baxa Diiriyaa i dhashay, reer Suldaan Diiriyaga dheh. Xagga jeebka Landheere, xagga maskaxda full, xagga galaangalka iyo xariifnimada ana xariif min Alyaman. Let me call you back. Xagga galaangalka iyo xariifnimada iska faham. Meeshaan Minnesota ah dad badan baa waxay King of Minnesota ana waxay dhahaa King of Minnesota. Yes, haddaan ku dhahaya meeshaan anaa laandheere ka ah, adeer gacali, anaa laandheere ka ah, anaana ku kaaja, anaana ku dhahaya, waana kaaskii ugu dambeeyey. Aan kugu soo celiya dee qashinyo. Runtaan kuu sheegayaa, guri waa guri madow qof ka soo qaylinayo daawada waa lida qaato, wadan kala jooga, qaarada jooga, soo hanjabaa. Haddaan ku dhahaya inta haddaa ila joogay qaramankaa siin lahaa, uqsumi billaahi alcadiim, qol madow kama soo hadashay. Magafada dilaalada ummadda Soomaaliyeed inta hadday America joogi lahaydna, wallahi laba dambe ismay marisay. America hadday joogi lahayd laba dambe ismay marisay, because masaakiin Yurub, dadka Yurub waa dad masaakiina. 200 ee dollar iyo 100-ka dollar iyo yani inta iyada dowladdu siisaa YouTube iyo lagaga urursanaya, markaasaa loogu sii hanjabaya, markaasaa lagu sii caaya, markaasaa lagu sii bahdilaya. What the hell? Meeshaan ma mawaalantihiin dad yo? Okay, hadalka intaa joojisaan meeshaan bakbak iyo Allahu akbar. Waxaa soo gashay ina abtiday boqoradda haweenka Rooda. Kaliya laab ina abti, kaliya laab, kaliya laab ina abtida aan jeclahay, aad baan kuu salaamaya. Markaa Soomaaliya dadka meelaha kasoo qaylqaylinayo, ilma adeerayaalow, maanta ku quusqaata Xaarka Buux iyo Cabdiqaadir Booliis waxa ku dhacay. Minnesotana wada joognaa. Qof dibadda kasoo qaylqayliyo soo hanjabay iyo bab, qof xeebta shiikha ku jiro oo magaaladan jooga ha isku dayin inaad baadargaraysid. Mid kalena waa idiin sheegaya maanta, haddaa arko gabar Soomaaliyeed oo miskiina oo ay loser oo qabay oo ama ilma ka dhalay ama wasakh ah uu dhibaayo, iyadana waa u hiilinaya, waa u hiilinaya, waa daafacaya. Haddaan idiin sheegaya, waxaan u geynayaa ragga waaweynka ah, ragga waaweynkaan u geynayaa, downtownka fadhiya juushkaan u geynayaa, waana laidinsoo kala goynaya. Ha isku dayna inaa iyagana dhibtaan. Haddaan idiin sheegaya right now, Cabdixakiin King of Minnesota sheegta. Yes, haddaan ku dhahaya King of Minnesota, meesha anaan laan dheerka, anaana ku kaaja. This is Cabdiqaadir Booliis iyo Xaarka Buux. Allah shaydaan ku yaal. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Dadka Yurub joogo masaakiinta ah ee la waawaabsanayo, meeshaan ma taalo niyo, meeshaan Minnesota la yidhaha afkaa la iska garaaca. Wallaahi bilaa haddaan waxay tusi lahaa afkaa la iska garaaca, la isku sharcigana waa la isku karbaashaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay noolaada, guulaysta, xerta shiikha, peace and love. Ciyaar kulul baa soo socota Minnesota ka dhacas.
Waa wada joognaa. Aad baan idiin salaameen. Peace and love.